Joodarigaygan gubanaya, alaabtaydan gubanayay, joodarigii ma gubanin iyo alaabtii ma gubanin, waxaa gubatay qof.
Dil horta waa dil ma yeelayaan. Halaana mararal dil lahay, haddii dil la rabi lahay.
Hadday ku qanacsan yihiin in loo dilona, ha loo dilaan leh.
Laakiin anu waxaa rajeynaya ninkan in horta cad cad diyo keligiis maana cadba mar in la jaro.
Luul waxay u baahan tahay cadaalad, wiilkana wuxuu u baahan yahay cadaalad. Marka wiilka asagaa wuxuu sheegay in uu basiinka asaga gacantiisa ku soo iibsaday, guriga keenay, joodarigaygan gubanaya, alaabtaydan gubanayay, joodarigii ma gubanin iyo alaabtii ma gubanin, waxaa gubatay qof, asagaana sheegaya. Marka in la yidhaahdo maxay ahayd alaabtaydan gubanaya, in qof la gubo oo asaga afkiisa ku sheegaya, in ciyaal yar yar la keeno maxkamadda la waraysto, in dad kale la keeno ma u baahnaba. Asagaaba sheegaya inuu basiinka keenay, afkiisuba ka sheegaa. Intaasoo dhan in laysla meeraysta ma aha. Gabadhu inay cadaalad hesho, alxamdulilah, wiilkana cadaalad helo, taasaan aniga ku boogaadin lahay. Laakiin markaati afkiisa isugu furay, mana rabto in macnaha oo la yidhaahdo maxay ahayd ciyaalaa meesha la geynaa iyo dad kale la wadaa iyo sax ma ahan. Asaaba sheegaya basiinka gurigu inuu keenay, basiinkana ay ku dhimatay, wuu dilay, asagaa dilay, soo maha? Maxkamadda cadaalada looga baahan yahay. Haddayse cadaalad helin oo gabadhaas cadaalad helin, mujtamacii oo dhan wuxuu fiirsanayaa arrintaan uu fiirsanaya, dal iyo dibad laga fiirsanaya. Haddii maxkamaddu cadaalad ay sameyneen, de hadda kolley meesha wax kuma hayaan, isaga kala tagaana dhihi lahay.
Waxaa laga fili karaa inaa ninkan xabsidaab laga dhigo. Dil horta waa dil ma yeelayaan. Halaana mararal dil lahay, haddii dil la rabi lahay. Xabsi diya iyo waxaasay dhiibayaan, waa la dilaa ninkaas. Wax kaleed ma laga fili kara meeshaan. Waxaan ku sameynaa ninkan khabiil waay meeshaan. Khabiil waay, khabiilkiis xoog leh meeshaan. Aniga gabar adeeran waay. Waa arkay meel si kasta arkay cabsi cabsi waxaasaa jirto. Waxaa laga cabsanaya nimankaa mooreenta laga cabsanaa. Marana maxaa go'aan loo gaaro markaata oo loo keenay? Maxkamad baad go'aan ma gaari karta. Maxkamadda go'aan ma gaar. Ninkan shidaalka asaa gati, gurigaa ku shubi, gurigaas fitnada asaa ka dambeeyey. Ummadda waa ujeedaa, maxkamadna waa ujeedaa, laakiin daacad ma taalo meeshaan. Caad daacad ma taalo. Ama inaan ninkan shidaal gati oo guriga geesti oo guriga waa la ujeedaa. Maxaa keed maxkamadda looga tagaa? Gobolkii bis waa dowladda bis waa burburaysaa bano. Dowladda macal Xasan Shiikha burburaay bis waa maxkamad dambar ma la aaminayo. Nin shidaal gati oo gurigii ku shubi, qolku gubi, maxaa loogu sugaa ninkaas? Maxaa keeta maxkamad maxaa loo geynaa? Tirka la geynaa bis loo kolbacleysahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka rajaynayaa ra'yigayga markaan ka dhiibto aragtideeda siday ila tahay. Qofku hadduu dhinto oo qof ku sabaabaysto, waa la cafi karaa, magaa laga dhiibi karaa, waa la dili karaa. Marka hadba sidii hadday mag ogolaadaan in magta la siiyo, hadday yidhaahdiin dil maan rabnaana dilka loo dilo, hadday cafiyahayaanna ay cafiyaan. Anigu ra'yigeyga saasaan ka qabaa. Kolley waalid haddii waalidkeedu wuxuu iyo ehelkeedu waxay ku qanacsan yihiin in la sameeyaan arkaano. Hadday ku qanacsan yihiin inay cafiyaan, ha cafiyaan. Hadday ku qanacsan yihiin in loo dilona, ha loo dilaan leh. Hadday mag ka qaadaan ay yidhaahdeen magta ogolaadaan inay qaataanna, inay qaataana qabaan.
Wallaahi waayo dadka kaleeto waxay ku tusaale qaadanaya ninkan haddii la dhaafo in dilka la iska fududaysto. Laakiin anu waxaa rajeynaya ninkan in horta cad cad diyo keligiis maana cadba mar in la jaro, gobol gobol in loo gooyo. Wallaahi waa aamin baxitaana meeshaas ka imaanaysa. Waayo in dowladda dhan laga aamin baxay noqonaysaa, cadaalad in laga aamin baxay noqonaysaa, dad dhiig inuu fududaaday noqonaysaa, qof kasta oo macnaha macandaro in zaclabisiin lagu soo shubto la iska gubay noqonaysaa. Waayo arrimaha qoyska xataa waa sii dhib badnaanayaan. Wallaahi gabadhaas gabar walaasheen waa aad ugu xumaayay in waqtigan finijeer ay kusii jirto, inkastoo oo arrintaas soo daba jiitantinto. Waxaan rajeynaya ninkan maanta in dil lagu xukumo, gabadhana oo aaskeeda aas qaran loo samayn doono.